Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegeynaa isla deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa taageero mugiyo miisaanle u muujiyey ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ama ciidanka gaarka ah ee dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxo ay soo bahaystay oo weerar ku qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xadka uu Soomaaliya uu kala wadaago. Waxaan eegi doonaa bal dhaqdhaqaaqa iyo weliba taageerada shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ay ciidanka xoog gaarka ahaa ee dagaalka ku jira ay u muujiyeen, iyo weliba fariin uu qeybaha dambe ee barnaamijka uu Jaamac aan uu ugu diri doono ciidanka iyo sidoo kale shacabkaba. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Intaada uu dagaalku socday waxaa la arkayay shacabka deegaanka Soomaalida oo aada arrintan uga dhiidhiyey kooxdan weerarka soo qaaday deegaanka, markaana taageero u muujinaya. Bal intee la egyahay taageerada iyo dhaqdhaqaaqa shacabka deegaanku ay wadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu llahi calaykum. Shacabka deegaanka Soomaalidu waxay muujiyeen wixii ay ahaayeen iyo ficiladii lagu yaqaanay. Shacabka deegaanka Soomaalidu mar kaste oo deegaanka Soomaalida xaaladaha noocan oo kale a galo, mar walba waa xaq u dirir. Shacabka deegaanka Soomaalidu waa shacabkii gumaysti la dirirka ahaa, waa shacabkii 30-ka sano usoo dhabar adaygay cadaawadii iyo gumaadkii arxandarrada ahaa iyo xasuuqii bahalnimada ahaa ee kooxdii TPLF ee cawaanta ahayd ay shacabka deegaanka Soomaalida u geysanaysay. Waa shacab aan weligii jilbaha dhulka u dhiganin gumaysi, waa shacab aan marnaba gorodda u laalaadinin cadow kusoo duulay noocu dooniba ha noqde eh. Sidii lagu yaqaanay shacabka deegaanka Soomaalidu waxay mar kale bannaanka soo dhigeen, maxaanku idhahdaa, go-aankooda iyo in aysan aqbalaynin in bannaanka inta kooxa kaga soo duulaan aan hadaf iyo ujeedo lahayn ay deegaankooda waxay doonaan ka sameeyaan. Shacabka deegaanka Soomaalidu halgamadii kala duwanaa ee deegaanka Soomaalida soo maray, kuwii geesiyaashu ay ka soo baxeen bay ahaayeen, kuwii mar walba waxay ahaayeen iyagu garab taagnaa geesiyaashooda ee ay ka dhiman waayeen, kuwii waxay ahaayeen laf dhuun gashay ku noqday gumaysigii iyo gumaysi kalkaalkii, kuwii waxay ahaayeen wacdaraha ka dhigi jiray goobaha dagaalka. Shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda, magacyo kala duwan bay kula baxeen, maxaanku idhahdaa, goobihii dagaalada, ama ha ahaado 64-kii, ama ha ahaado 77-kii, ama ha ahaado kii ONLF ee ka dambeeyey. Dhammaan halgamadii lasoo maray gabdhaheennu waxay ahaayeen hormuud bay ahaayeen, magacyo kala duwan bay kula baxeen, way ku caanbaxeen. Marka gabdhihii noocaas ahaa dhashoodii yaa maantana mar kale waxa weeyaan kacay. Waxaan si weyn aan jeclahay halkan inaan uga xuso dhammaanba deegaamada kala duwan ee gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida in ay si siman u muujiyeen ficil isku duubni iyo taageero hiil iyo hoobale inay la garab taagan yihiin ciidamadooda.
Taageeradaas maxaa ka mid ah taageerada ay muujiyeen?
Taageerada waxbaba lamayna hadhinba. Gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka, ayaan jeclahay inay bilowday ama bilaabeen marka laga yimaado kuwii dushooda lagu dirirayey ee Hargeelle iyo maxaanku idhaahdaa to deegaamada ku xeeran, oo de kuwaas iyagu de jiida hore yay ku jireenba gabdhaha, oo la arkaya gabdho qalcadayaal wata oo maxaanku idhaahdaa to jiida hore ku jira. Laakiin taageerada iyo abaabulka looma sinayn. Qabridahar baa bilowday.
Marka
Qabridahar markay bilowday, waxaa weeyaan dhammaan gobolladii
Aad iyo aad. Qabridahar marka taariikhdii hore lagu yaqaanay muujisay.
Meeshii gabdhihii baroomada la magac baxay ee maxaanku idhaahdaa to waana meesha ciidanka de ugu badan. Ugu yaraan mar walba waxaa fadhihi jirtay 40,000, 30,000 oo ciidanka Etoobiya, ilaa saddex afar gaas oo ciidana yaa fadhihi jirtay Qabridahar.
Aad iyo aad.
Meeshii ciidankaasi fadhiyey gabdhihii haddana dhuunta u galay ee inay soo kaajaan u diiday, dhashoodii baa joogta iyo iyagii qaybtii wixii baaqi ka ah yaa jooga. Sidii lagu yaqaanay marka waxay bilaabeen abaabulkii iyo ficilkii iyo maxaanku idhaahdaa geesinimadii lagu yaqaanay bay muujiyeen. Waxaa ku dayatay dhammaan gobolladii kale, Dhagax Buur sidoo kale, Goday sidoo kale, Jigjiga sidoo kale, Nogob iyo dhinaca iyo Fiiq aad Mooyaale ilaa iyo maxaanku idhaahdaa Nageyle iyo Fiiltu iyo dhammaan gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ayaa muujiyey marka ficil maaragtay to aan la qarin karin oo ay ku garab istaagayaan ciidamada. Qaarkood waxaan arkayay gabdho iyo wiilal.
Magaalada Hargeelle ka baxay iyagoo hubaysan.
Oo dagaalka aaday.
Dagaalka aaday, haa. Sababtoo ah dee haddii lays maaragtay meesha aad ku sugto, dee way kuu imaan. Kadibna wixii ka dhacayay Beledweyne, Xamar, Kismaayo, Gaalkacyo, Jowhar ay ugu dambeysay, wixii ka dhacayay unbaa ka dhici tanna. Marka inaad sugto qarax iyo masiibo kugu soo socota, waxa weeyaan dee aday caqli xumo kuu tahay. Sidii marka la filaya, 100% ayaa shacabka deegaanka Soomaalidu uu u garab istaagay ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo hoggaankooda. Waxaad arkaysaa guri walba iskii yaa caagadaha shaqlan ee maaragtay biyaha lagu qaado ee haddana biyaha qaboojiya yaa lagu samaynayaa. Guri waliba iskii ayuu buskudkii u dubayaa. Xoolaha la aruurinaya, geela iyo adhiga, maa cadadnaa walaa xisaaban wey.
Aad iyo aad.
Boqolaal neef oo geel iyo adhi isugu jir, adhigu waa kumanaan weeye. Yaa maaragtay to jiida hore aata iyo ilaa iyo Yeed iyo dhulkan yaa loo soo daabulay, oo qaarna waa lasoo lugaysiinayaa, qaarna baabuur baa lagu keenay. Ciidankana dagaalka ka galay aaggan Huluula, dee iyaga waxoodii way wataan, oo iyaga iyo shacabkii gobolka Afdheer oo aan u kala hadhin yaa isku maaragtay to yaa meeshii ku wada xayndaaban. Waxaa ka dhacday marka yaa maali jire, yaa maali jire yaa ka dhacday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Runtii 100% waa u maaragtay waan u mahad celinayaa shacabka deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay waxaad muujiseen waxaad ahaydeen, wax idinku cusub ma aha.
Ma Aad.
Waa shacab aan siduu Ilaahay u abuuray dagaal ka bixin oo aan weligood nabadgeliyo, maxaan ku idhahdaa, to 3 sano oo wada socota hadda ka hor aan soo marin intan Mustafa joogay oo dee jabhadihii intay qalabkii dhigeen ay iyagu heshiiska galeen mooyaane.
Aad iyo
Shacabku wuxuu ahaa shacab dagaal buu ahaa, shacab xasarad iyo col ujooga yuu ahaan jiray.
Aad iyo
Tii baa lala soo doontay. Shacabka deegaanka Soomaalidu waa waxa keliya ay yaqaanaanba.
Aad iyo aad.
Bulshada moogtahay aqoon baa la baraa, waxyaalaha la baraa, soo maaha? Deegaanka Soomaalida waxa ay uga aqoonta badan yihiin waa dagaal.
Aad iyo
Kiibaa lala soo doontay marka haddee caana ka dhama unbaan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Maxaan ku la soo doontay dagaalka.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Jaamacow. Shacabka deegaanka Soomaalida taageerada hadda ciidanka ay u muujiyeen, caagadaha la shaqlayo, buskudka la dubayo, xoolaha lagu deeqayo, Lacagta, markii waxaasoo dhan la fiiriyo, fariin noocee ayay arrintan diraysaa?
Kibista iyo laaliska lala ordahayo. Waxay diraysaa fariin adag bay diraysaa oo cadowga meel kasta uu joogaba ay u diraysaa. Annaga cadow kale ma lihin horta. Kuwan way nagu soo gardaroodaan, way nagu soo khaldameen mooyaane, annaga cadowgana waa Etoobiya.
Aad iyo aad.
Soomaalida gara cadowgaasay waxay u muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed markii xaaladdu ay dhab noqoto, shacabka Soomaaliyeed waa la kala xadi karaa, iyagaa layska horgeynayaa. Shacab aqoon badan leh ma aha, shacab siyaasadda iyo u bisil howlaha maaragtay wax isdabamarinta ee gumaysiga ma aha. Marka shacabkeenna si shartooda looga nabadgalo, waxaa laga ilaaliyaa iyaga in isfahan iyo midnimo inay la yimaadaan. Markii mid la dilayo, mid baa madaxa loo salaaxaa. Taasaa gumaysigu inugu dilay. Marka waxay diraysaa fariin weyn oo gumaystaha iyo cid kasta oo cadow u ah shacabka Soomaaliyeed u tusinaysa waxa ay yihiin markay dhab xaaladda u wajahaan. Waana xaqiiq, way og yihiin Itoobiyaanku shacabka Soomaaliyeed hadduu soo jeesta inaanay cidina waaban karin, laakiin waxaa lagu sameeyaa ka hortag wax la yidhaahdo oo qaybi oo xukun ah oo iyagii madaxa laysugu gelinayo. Taasaa marka mar walba waxay inaga ilaalisaa inta yaree ficilka ahee shalay iyo maanta iyo darhad la muujiyey in aan muujino marka aan cadowga dhabtaa ishayno. Kuwani cadow dhaba ma aha. Kuwani iyagaan waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan midnaba aan garanaynin. Hargeelle iyo God Cusbo iyo Baarey iyo gobolka Afdheer iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo si guud dhulweynaha Soomaaliyeed ma joogto gaalo lagu jihaado, dad gaalo laysku qarxiyahay ma joogto, dad islaamahaa jooga. Waa Soomaaliya, waa Islaam, diinteeda in lagu xukumo keliyay u baahan tahay mooyaane, uma maanta yacni diin laleeyahay qabsada oo qaata laleeyahay ma ay jirto. Dad 100% muslima, ahlu tawxiida, ku xidhan Allahooda, yaqaana diintooda weeyaan. Dad marka diin loo soo safrinayo ma aha. Baraarujin iyo wax usheeg hadday u noqotona, culimadii waa joogtaa oo maxaan ku idhahdaa dadkii diinta bartay yaa baraarujin iyo wax usheeg siday salaada u tukan lahaayeen iyo siday diintooda u baran lahaayeen waa joogaan.
Ardaal qori wata oo magac diimeed wata marka lagama aqbalayo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, ma kala saarsaarayo. Yacni si gaara markaan u hadlayo ee aan deegaanka Soomaalida ka hadlayo, ma aha inuu iga xigo deegaamada kale ee Soomaaliyeed ama aan ka xigsanayo, laakiin maanta iyaga birtaa saaran. Maadaama marka ay birtu saaran tahay, saan markii Muqdisho birtu ay saarayd aan u garab taagnayn, yaan iyagana u garab istaagaynaa. Sidaan markii Hargeysa dhibanayd ee ay gubanaysay aan u garab taagnayn, yaan iyadana u garab istaagaynaa. Sidoo kale hadday Jabuuti dhib ku yimaado, waan garab istaagaynaa. Haddii Gaaris uu ku yimaado, waan garab istaagaynaa. Soomaaliya waa hal far ah, waa hal xubin ah. Xubintaasi qayb ka mid ah hadday xanuunsato, waan la xanuunsanaynaa. Ee ma aha in aan si gaara aan maaragtay deegaanka Soomaalida u fadilayno. Marka waxaan leenahay shacabka deegaanka Soomaalida, isagoo aan cidina abaabulin oo aan dowladdu abaabulin oo balaayadana lagu baraarugay oo ay maaragtay xaaladdu meel maaragtay xasaasiya marayso, shacabku iyagaa is abaabulay, iyagaa kacay, iyagaa gadooday, iyagaa dhiigga wiilashooda ee daadanaya ka dhiidhiyey, iyagaa marka u badheeray hawshan. Wax dowladii ku abaabushay ama urur siyaasiya ku abaabulay ma aha. Shacabkani shacab wuxuu iska ahaa colujooga, shacab uun balaayo la soo factirsatay oo mid walba iyadoo xabaddu dhacaysu dhashaa, xabaddana wuu ku dhimanayay, ama iyadoo dhacaysa ka dul dhacaysu iska dhimanayay. Shacab maaragtay xaaladoodu ay caadi ahayd ma aysan ahayn. Marka waxaan leeyahay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, tallaabada iyo geesinimada maanta aad muujiseen waa in mar walba la muujiyo, waa in walaalaha City lala garab istaago taasi oo kale, waa in Itoobiyaanka aynu u muujino. Yacni waxna waa cadow siyaasadeed, waxna waa cadow rasmi oo soo jireena. Cadowga rasmiga ah ee shacabkan iyo ummadani ay leedahay Soomaalidu meeshay dooniba ha joogtee waa dadka afka kale ku hadlaya, buuraleyda Itoobiya maxaa degan ee haddana inagii Soomaalidii dhexdeedii kala dilaya, qowmiyadihii kale walaalaheen ah sida Canfarta iyo Oromada oo kalena doonaya inay ay isku keen mashquuliyaan si ay fursad u helaan, si marka mar walba ay dadnimadeenna iyo waxa aynu nahay ay u muuqato. Maalinka mid lagu habsado waa inaynu dhammaanteen isku mid noqonno oo aynu ka hortagno. Shacabka gobolka City ayaa 100% maanta wuxuu u baahan yahay mar kale taageerada shacabka iyo hiilka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida. Marka horena shacabku waa ugu soo hiiliyeen reer City, mar kalean leeyahay u hiiliya. Tanna way soo afjarmaysaa biidni aljabbaar. Markay soo afjarantana dee howlihii kale ee deegaanka iyo bulshada u yaalay yaa iyadana loo baahan yahay. Shacabku waa inay dhiigga ku deeqaan, waa in dhiigga la bixiyo. Meelo badan baa dhiigga maanta lagu shubayaa oo ay ugu horeyso caasimadda deegaanka Soomaalida. Waa in dhiigga la bixiyo, waa in dhaqaalaha la bixiyo, waa in xoolaha kuwooda nool iyo moodkaba in la bixiyo, in si dhab ah dowladda loo garab istaago. Oo dowladdu waxaa weeye ma dhaqaaqi karto, baalasha ay ku duulaysaahi waa shacabka. Askariga dhiigga uu ku shaqaynayo ee halbowlayaashiisu ay ku shaqaynayaan waa shacabka. Hadduu shacabku ka hadho, ma shaqaynayo halbowluhu. Qof wadnihii istaagay unbuu noqonaya, dee qolof buu noqonaya, kadibna qalba buu leeyahay. Maalinka dambena iyadoo la didayo yaa laydiin soo geli balaayo. Marka barteedaa lagu moosaa. Soomaadan garan. Gobolka Afdheer ee hawsha hadda ay ka socotay waa iska gebageba, way soo dhammaanaysaa. Si marka ay u soo dhammaato, ay cid waliba u qaadato duruustii ka dhacday gobolkaasi, waa in shacabku ay hiil iyo hooba la garab istaagaan dowladda, oo maxaanku idhahdaa to la garab istaago ciidanka, loo hiiliyo madaxda, la garab istaago yacni maxaanku idhahdaa to howlgalka socda. Intaasaan shacabka dhihi lahaa.
Waagaag, aad umahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.